Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuusan ka bixin heshiiska Iiraan ay hore u wada galeen ee ku salaysan hubka nukliyeerka ah. Antonio ayaa warbaahinta u sheegay inay jiri karto halis haddii aan si rasmi ah loo fulin heshiiskii sannadii 2015-kii, kaasi oo ay wada galeen Iiraan iyo lix quwadood oo uu Maraykanku ka mid yahay. Heshiiska ayaa salka ku hayay xal laga gaadho hubka nukliyeerka ee Iiraan farsamayso, kaasi oo khilaaf weyni ka taagnaa sannadihii u dambeeyey. Qodobada heshiiska ayaa ay ka mid ahaayeen in gebi ahaanba ay Iiraan joojiso kobcinta hubka nukliyeerka ah, taasi oo beddelkeeda Iiraan laga qaadi doono cunaqabatayntii ragaadisay sannadaha badan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa qayb ka ah heshiiska lala galay Iiraan xilligaasi oo ahaa madaxweynaha dalka, balse madaxweynaha dalka Maraykanka ee haatan Donald Trump ayaa isagu dhaleeceeyey heshiiska Iiraan, sheegayna inay ku soo celin doonaan cunaqabatayntii hore looga qaaday. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuu go'aan ka qaadan doono arrintan ka hor 12-ka Mey. Hase ahaatee, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio ayaa sheegay in lagu guda jiro in la hubiyo heshiiska Iiraan oo aan kalaabashadiisa lagu degdegin. Antonio ayaa soo jeediyey in heshiiska Iiraan uu ahaa guul weyn oo diblomaasiyadeed, tahayna in la ilaaliyo. Antonio oo aada uga walaacsan heshiiska oo muuqda inuu guuldaraysto ayaa yidhi: "Waa inaan joojinaa inaan qaadanno go'aan aan kaga laabanayno heshiiska Iiraan, waayo ma haysano beddel wanaagsan, waxaanan ku jirnaa wakhti khatar ah." Arrinta murugsan ee heshiiskan ayaa soo shaacbaxday maalmo ka hor markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in heshiiska Iiraan uu ahaa mid been ku dhisan, Iiraanna aanay joojin kobcinta hubka cabsida badan ee nukliyeelka. Master Netanyahu ayaa soo bandhigay dukumentiyo iyo caddaymo muujinaya goobo ay Iiraan si qarsoodiya ugu horumariso hubkeeda nukliyeelka ah. Netanyahu ayaa soo bandhigay kumanaan fayl, kuwaasi oo uu sheegay inay ku duugan yihiin sida ay Iiraan u khiyaamaysay adduunka. Caddaymaha Netanyahu ayaa waxaa taageeray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo. Sida ku cad heshiiska, Iiraan ayaa lagu cadaadiyey inay yarayso xarumaha loo isticmaalo kobcinta yuraniyemka, balse caddaymaha uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in ay Iiraan weli kobcinayso hubka nukliyeelka ah, kana soo iibsatay kumanaan yaryar oo yuraniyema dalka Ruushka. Heshiiskan muranka weyn dhaliya ayaan la saadaalin karin waxaa xigi doona. Ma cadda in heshiiska dib loogu celin doono iyo in cunaqabatayntii hore looga qaaday dalka Iiraan dib loogu celin doono, balse hay-adda Qaramada Midoobeed ayaa iyadu ka digaysa in lagu degdego go'aanka heshiiskan. Saki Axmed Xasan, Saab TV.